Iyo soo jeedintii guddidii beelweynta Habar Jeclo ayaa noo yeedhay, casuumad noo keenay, si la mida dee daneeyayaasha kale doorashooyinka.
Iyadoo goor dhaweed ay ka soo baxeen kulanna la qaateen xisbiyada mucaaridka Somaliland guddida loo xil saaray samaynta xeerka doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada, ayaa haddana waxaa kulankani ka soo baxay oo kulankaasi lamida la qaatay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada kulankaasi xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Saxaafadda halkan joogta oo dhammaystiran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley kulankan aanu ka soo baxnay guddida iswaafajinta xeerarkii la xidhiidhayay doorashooyinka iyo soo jeedintii guddidii beelweynta Habar Jeclo ayaa noo yeedhay, casuumad noo keenay, si la mida dee daneeyayaasha kale doorashooyinka. Tala bixintii runtii aanu dee soo qornay xisbi ahaanna waa u gudbinay, wixii ay nala ahayd oo dee dhammaystiranna iyaga ayaanu gacanta ka gelinay. Marka hawshana lagu yeedhay waa hawsha annagoo keliyana labay kulmayeen, waxay la kulmayeen axsaabtii iyo ururadii kale iyo dhammaanba daneeyayaashii doorashooyinka. Hawshaasina si fiican bay u dhacday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in si hufan oo wanaagsan hawsha ay wakti u siiyaan, ugana fikiraan, waayo waa masiirka ummadda. Waana ku kalsoonay ragga meesha fadhiyey, wakiilada xildhibaanada meesha fadhiyey iyo khubarada kale ee xagga sharciyadda qaabilsan inay maxsuul ama natiijo fiican ka soo saarayaan insha Allahu tacaala. Annaguna tala bixintayadii oo dhammaystiran waa gudbinay, welina de way u fadhiyaan oo kooxo kale ay la kulmayaan ama daneeyayaal kale insha Allahu tacaala. De wax dalka iyo dadka u dana oo win win approach ah ayaanu filaynaa inay ka soo baxdo. Intaasaan dee jeclaan lahaa inaan la wadaago. Aadna waad mahadsantihi.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.